Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu eedeymo culus uu kala duldhacay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka wadanka Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inay hayaan cadeymo ku filan oo la xiriira qaabkii ay Mareykanka ku gashay xildhibaanad Ilhaan Cumar, isagoona sheegay in guurka walaalkeed ee Ilhaan Cumar ee ku tagtay wadanka Mareykanka, isagoona sidoo kale intaas ku daray in ay hayaan cadeymo ku filan, sidoo kale baarlamaanka looga baahan yahay in ay xasaanadda ay ka xayuubiyaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay marka ay baarlamaanka xasaanadda ay ka xayuubiyaan in Soomaaliya dib loogu soo celin doono xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka wadanka Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay meel aysan ka jirin xasilooni, nabadgelyo iyo kala dambeyn, ayna tahay meel aynan markaasi qof bini'aadam ah uusan ku noolaan karin, isagoona intaasi raaciyeen xildhibaanad Ilhaan Cumar aysan xaq u lahayn inay kusii noolaato wadanka Mareykanka. Toddobaad gudihiis waa markii labaad uu madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu eedeymo culus uu kala duldhaco xildhibaanad Ilhaan Cumar, isagoona sheegay in baaritaano kala duwan oo arrintan la xiriirtay wadaan qaabka markaasi Trump sida uu sheegay ee xildhibaanad Ilhaan Cumar ay ku gashay gudaha wadanka Mareykanka. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu u gafay Soomaaliya, isagoona sidoo kale eedeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooduba, isagoona ku tilmaamay dal aanan markaasi dowlad lahayn, sidoo kalena ah bahalagaleyn oo uusan bini'aadam ku noolaan karin, sida uu dhowr jeer oo kala duwan uu shaaciyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska ee wadanka Mareykanka ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay ka jawaabtay eedeynta kaga imaaneysay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, laakiin Trump ayaa markana waxa u muuqdaa in uu si aad ah markaasi ula dagaalamayo xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxa uu sidoo kaleeto uu eedeymo kale uu kala duldhacay madaxweynihii isaga ka horreeyay Joe Biden, isagoona sheegay in ka badan 20,000 oo qof in si sharci darro ay ku galeen gudaha wadanka Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.